Ninkii u xirnaa tuhunka argagixisada oo xornimadiisii dib u helay. Maxkamadda racfaanka ee caasimadda waddankani Finland ee Helsinki ayaa xornimadiisii siisay ninkii loo haystay xidhiirka kooxaha argagixisada ee waddanka Soomaaliya. Booliska ayaa codsaday in ninkan la iska sii daayo. Ninkan ayaa xabsiga ku jiray ilaa bishii Setembar ee sanadkii hore, waxaana lagu tuhunsanaa inuu dhaqaale u ururin jiray kooxaha Al-Shabaab ee waddanka Soomaaliya. Ninkan ayaa waxaa lagu xukumay inuusan dalkan Finland ka bixi karin. Waxaa kale oo jira dad iyaguna raad ku yeeshay dembiga loo haysto ninkaasi oo iyagana la waraystay. Waxaase soo baxaysa shakhsiyaad Soomaali ah oo dowladda Finland hay-adaheeda warar aan sax ahayn u geeyey oo dadka ku sheegay inay yihiin dad argagixisada la shaqeeya, iyo ururada Soomaalida qaar ay ku sheegeen in ay iyana la shaqeeyaan argagixisada. Waa fadeexaddii ugu horreysay ee dalkan Finland soo wajahda Soomaalida degan. Haddaba si aanu arrintani argagixisada wax uga ogaano iyo wiilkan dhallinyarada ah ee la xiray ee haddana la soo daayey muddada xiranna, ayaan waxaan wax ka weydiiyey Injineer Idris Xasan Faarax oo arrimahan aada ugu dhundaloola. Idris hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Arrintan waxaa waaye, marka hore waxaan ka xunnahay horta dhallinyaradan Soomaaliyeed in la xiro. Marka saddexaad, marka labaad, waxaan soo dhaweynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed in la sii daayay dhammaantood. Arrinta ku saabsan xarigooda iyo sii deyntooda, xarigooda wuxuu ku taxalluuqaa waxyaabahan la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay hormuudka ka yihiin. Arrintaasaa sababtay in dhallinyarada tan lasoo beegsado, laakiin in la sii daayo waxaa hormuud u ah waddankan Finland sharciga ka jiro ama hay-adaha sharciyada waddankan iyo hay-adaha nabadgelyadu way kala madax bannaan yihiin. Sidaa darteed, maadaama ay hay-adahan kala madax bannaan yihiin, waxaa taas meesha ka saarayso in aan suuragal ahayn in mathalan dad Al-Shabaab la xiriiray iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta aan maxkamad lagu saari karin oon lagu xukumi karin markii la fiirsho sharciga waddankan Finland. Sidaa darteed baa markaa boolisku intay hayn kareen way hayeen, mana awoodaan inay ka dhaadhiciyaan oo arrimaha siyaasadda looma isticmaali karo waddankan arrimaha sharciyada. Sidaa darteed baa arrimaha sharciyadu ay ka madax bannaan yihiin arrimaha maxaan ku rahdaa waddanka ay ka madax. Sidaasaa loo sii daayey, waana ku faraxsana in la sii daayo, waxaana oga tacsiyeynaynaa in maaragta dhalinyaradaas wixii gaaray. Aad ba umahadsantihi.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.